Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamed. Runtii guddiga beeraha ee baarlamaanka sida ay muxuu ahaa dareenka leh ay taladooda u soo jeediyeen iyo baaq u soo jeediyeen ay uga hadlayaan waa ku mahadsan yihiin. Dhibaatada ayaxa oo hadda wax badan oo muxuu ahaa Soomaaliya khayraadkeeda ka mid ah dhib u geystay, baqdinta ugu weynna hadda laga qabo inuu gaarsiiyo muxuu ahaa dalagii beeraha iyo muxuu ahaa daaqi. Waana la og yahay masiibada uu ka dambeysa haddii muxuu ahaa uu ku dhufto. Masiibada ka dambeysa waa la dareemi karaa culeyska ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed awal bay dhibanayd oo dhibaatooyin muxuu ahaa waaweyn oo muxuu ahaa masaa'ib badan ah ayaa muxuu ahaa ay la soo gudboonaatay muddooyinkii muxuu ahaa sanooyinkii lasoo dhaafay oo ilaa hadda taagan. In badanoo ka mid ah amni darro ay ka mid tahay oo ugu weyn tahay oo dhiiggii dadka muxuu ahaa mar walba la daadinayo, dad aan naxariis lahayn ay ku sallidan yihiin oo nabad diid ah oo Soomaali diid ah oo muxuu ahaa diinta ka been sheegaya ay ugu daran yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan oo dadkii u dilaya jamaaco jamaaco. Arrintaas waa masiibo. Waxaa kaloo muxuu ahaa masiibo ah abaaraha soo noqnoqday oo mar walba muxuu ahaa dadkii iyo duunyadii Soomaaliyeed baabi'iyey oo muxuu ahaa in badan sanad walba ama sanad dhaaf aan ka cabanayno oo mar walba muxuu ahaa dhibkooda taagan yahay oo wax badan gaarsiiyey ummadda. Iyo markii u dambeysay oo hadda wax yar ka hor aan ka cabanaynay daadadkii roobkii markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay, daadadkii ka dhashay iyo fatahaadihii ka dhashay in muxuu ah waxyeelo badan ay gaarsiiyeen dadka iyo duunyada iyo dalagga beeraha. Si kastaba ha noqotee dhibaatada weli muxuu ahaa waxaan dhaannaa wax badan oo kale, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka haddii iyagu ay dhowrsan waayaan oo khaladaad ka dhaco oo muxuu ahaa ay caasiyaan ama muxuu ay ku shukrin waayaan nicmada Ilaahay siiyey, muxuu ahaa waa sunnadiisay ka mid tahay in la dhadhansiiyo wax uun ka mid ah muxuu ahaa wixii ay samaysteen, masaa'ibtaas noocyadaas ka mid ah la dhadhansiiyo. Annagu hadda alxamdulilah Ilahay waa u mahadinaynaa subxaana wa tacaala, waa roonnahay. Sidaas ayaan ku roonnahay, maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala isaga ayaa ku sheegay Qur'aankiisa haddii oo fidno idinku dhacdo, haddii aad muxuu ahaa fidno idinkuma dhacayso, masiibo idinma asiibayso ilaa waxaad gacantiina ku kasbateen ma ahane. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Waxaan ku dhaqdhaqaaqaynon ku noolnahay waa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala iyo cafwigiisa ballaaran oo in badan oo wixii aan kasbannay ka mid ah naga cafiyey ayaan muxuu ahaa ku dhaqdhaqaaqaynaa. Dhibaatada waa weyn tahay. Ayaxa hadda soo food leh oo dalkii ku jira, meelaha uu ku wajahan yahay gobollada hadda la sheegay waa gobollada ugu beeraha wax soo saarka iyo xoolaha badan weeye. Hadday tahay Shabeellooyinka iyo Bay iyo Bakool, runtii haddii oo meeshaas ku wajahan yahay uu ku dhufto waa arrimo runtii aad iyo aad naxdin iyo xanuun u leh oo dhibkeeda aan ka baqayno, maxaa yeelay beerihii roob badan baa la helay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa. Roobkii beerihii waa baxeen, aaran badan baa la filayaa iyo dhereg insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo beeraleyda iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed daaqaba, in Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo ayaxa laga baqayo oo Ilaahay subxana wa tacaala dhinac noogu duwo oo celiyo, ummad kalena uusan ku dhufanin. Waxqabadka iyo ciddii dadaalaysa waa loo baahan yahay, waajibaad baa saaran, guddiga ayaa ka hadleen. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku baaqo Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo, culamaa udiinka Soomaaliyeedna aan ka codsado inay dadka la hadlaan, la duceeyo, Ilaahay la baryo, loo noqdo, dadka la tusaaleeyo waxyaabihii ay qaban lahaayeen markii masaa'ibta noocana ay hari waayaan ama ay jiraan ama laga baqayo, waxyaabaha loo baahan yahay oo diiniga ah oo loo baahan yahay. Ilaahay baa naga qaadi kara, Ilaahay baa ka hortegi kara, Ilaahay baa naga badbaadin kara, asaga ayaa awood u leh keligiis, cid kaloo wax ka qaban karta ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan toobad keenno, inaan Ilaahay u noqonno, inaan dhibaatooyinka dadka samaynaya lala hadlo, la yidhaahdo joojiya. Muxuu ah dad oo faraya khayrka way joogaan, la faro oo xumaanta la nahiyo, dadkana loogu baaqo muxuu ahaa inay bal wixii wakhtiyadan camal la qaban lahaa oo duco ah iyo tooba ah la samayn lahaa la sameeyo oo allabari la sameeyo. Taasaan ku baaqayaa. Culummadii deegaanadan hadda beeralayda ah dadkeedii waxay dhaqan u leeyihiin diinta inay ku dhaqmaan oo ku ducaystaan, Qur'aan la akhriyo, in Ilaahay la baryo oo muxuu ahaa la istaago, bannaanka la soo baxo oo ducadaas la sameeyo ayaan ku baaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Guddigana waa bogaadinayaa inay muxuu aha hay'adaha kuwa caalamiga ah iyo kuwa dawladda ahba ay la xisaabtamaan oo wixii la qaban karo la qabto. Aad baa u mahadsantihiin. Diyaaradaha la
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.